Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Taariikhdu waa 25-ka Disembar, bisha 12aad, sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid ah deegaanka Dacawaley oo dagaal xooggan uu maanta mar kale ka dhacay. Waxaa halkaasi isku laynaya ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka iyo dabley hubaysan oo deegaankaasi ah oo muddaba colaad ay ka dhexaysay. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo bartiisa taagan. Wafdigii dowladda federaalka ka socday ayaa magaalada Garbaharey jooga. Weli waxay la kulmayaan bulshada shacabka ah.
Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa.
Xaalka Ceerigaabo wuu deggan yahay, walow dadkii ay ka qaxeen qaar ka mid ah waa kuwa magaalada degganaaye. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna nabad iyo degganaan ayuu ku baaqayaa. Diyaaradda Hala oo dhowaan ay dowladda federaalka sheegtay in lagu qasbay duulimaad Kismaayo ilaa Doolow ah oo ka hadashay duulimaadkaasi sidii uu u dhacay. Puntland waxay weerar afka ah ku qaaday heshiiskii dowladda federaalka ee dhexe iyo Itoobiya Ankara ku dhex maray. Beeralayda Beledweyne maxay filanayaan sannadkan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay aroornimadii saaka ayaa deegaanka Dacawaley la yidhaahdo oo ku yaalla xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan. Ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka iyo dabley dadka deegaanka ah oo maalmahanba colaad ay u dhexaysay ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka waxaa la sheegay khasaare xooggan inuu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhaawacyo la geeyey dhanka Somaliland ayaa jira. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in la soo weeraray iyadoo nabad maalmahanba lagu baaqayey. Dowlad deegaanka kama aysan hadlin weerarka saaka dhacay, balse ilo madax bannaan ayaa sheegaya in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo ciidanka Liyuu Booliska ay ku doonayeen in xasiloonnida iyo degganaanta deegaannadaasi ay soo celiyaan. Maalmahanba colaad baa halkaasi ka taagneed. Colaaddan waxay salka ku haysaa markeedii horena ka bilaabatay laba reer oo halkaasi wada deggan oo dhul isku hayey. Kadib hay'adaha nabadgelyada ayaa soo dhex galay labadan reer. In xuduud loo kala sameeyo, dhuldaaqsimeedkoodana loo kala sooco ayuu qorshuhu ahaa, balse beel ka mid ah labada dhinac ayaa ku qanci weyday go'aanka. Kadibna dagaal ayaa bilowday. Ciidamo Liyuu Boolis ah oo weliba saraakiil sarsare ay ku jiraan ayaa bilowgii dagaalka lagu laayay halkaasi. Kadib dawladdu waxay dalbatay ciidankii laga laayey meydkooda iyo dhaawacoodaba in la keeno. Odayaal baa ka shaqeeyey hawshaasi, balse saaka dagaalkii dhace ayaa u muuqda mid dawladdu ay ku qorshaynayso in degganaanta la soo celiyo. Dhinaca shacabka dhulkaasi deggan, odayaal iyo weliba waxgarad iyagoo Somaliland jooga hadlay ayaa sheegay in maanta meeshaasi ay ka dhaceen in shacab la laayo.
Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku u daadsanaa malayn maysaa.
Waa hagaag. Khilaafka dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya ayaa bartiisa taagan. Wafdigii dowladda federaalka ee Garbaharey jooga ayaa muddo isbuuc ka badan hadda halkaasi ku sugan. Sida muuqata wararkuna ay sheegayaan, reer Gedo, waxgarad, siyaasiyiin iyo duqayba ilaa hadda kuma qanacsana qorshaha dowladda federaalka ay la maagan tahay ama ka damacsan tahay gobolka Gedo. Bal aan dhegaysanno muuqaal dhif iyo naadir ah oo muujinaya haweenay ka mid ahayd bulshadii rayidka ee wafdiga dowladda federaalka ay kula kulmeen magaalada Garbaharey.
Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan.
Buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin.
Sida muuqata, dagaalkii Doolow, kii Kulbiyow ka dhacay iyo kii Raskamboni ka dhacayba, hadda dowladda federaalka qorshaheedu waxa uu u muuqdaa mid Gado ay culayska ku saarayso. Wahgaag, intaanan ka bixin qadiyaddan dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexaysa, maalmo ka hor ayay ahayd markii duulimaad wafdi Jubbaland awaday oo ka soo kici timay Kismaayo kuna socday Doolow ay dowladda federaalka sheegtay in diyaaraddii wafdigaasi waday lagu qasbay duulimaadkaasi. Shirkadda Hala oo diyaaraddaasi lahayd ayaa hadda ka warrantay duulimaadkaasi iyo sidii uu qorshahaasi uu ku dhacayba.
Waxaa shala dhacay flight oo waxaan la haynay, flightyo badan aan la haynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degad ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn, oo plankeena ku jirin, oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin, ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay.
Wahgaag, aan Ceerigaaba tagno. Dad badan baa magaalada ka qaxay, inkastoo muddo dhowr isbuuc ah xaalka magaalada uu deggan yahay. Maamulka gobolka Sanaag, kan magaalada Ceerigaabo nabad bay ku baaqayaan, dadkii qaxayna inay soo noqdaan ayay codsanayaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Sanaag oo mar kale ka hadlay dhibka magaaladaasi ka taagan.
Masiibada Ceerigaabo ka dhacday may ahayn doorasho dowladdu dooratay, ma ahayn, mana ahayn doorasho dadka deegaanku doorteen, may ahayn. Annagu marna kumaanu talin colaadda Dib Qarax iyo Dhowr Madare dhex taalla. Waxaa arrintaa, maxaanku idhahdaa, waajibkeeda leh oo cawaaqibkeeda mari doona oo jasaa'igeeda heli doona fi dunya wal aakhira ciddii rabshadaa kicisay ee fidmada kicisay wey. Xaafadahan aynu joognaa in badan baanu ka ilaalinaynay in la sanqar tiro, in rabshadi dhacdo. Muddo badan baanu samir tusnay, nooc walba aanu ugu dhignay. Colaaddaa maanta taagan ee halkaa ka kacday way garanayaan dadkii reer Ceerigaabo ee halkan ka qaxay, inamadii albaabada ku garaacayey ee lahaa qaxa, ee ku lahaa magaalada ka baxa, ee ku lahaa magaalada ka guura, khasabka kaga saarayey, way garanayaan. Cid walboo dulmi ka shaqaysaana cawaaqibkeeday heshaa. Annagu maanta waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku dadaalaynaa, markii horena ku dadaalaynay, waa nabadgelyada wey. Waxaanu wakiil kaga nahay madaxweynaha qaranka isu soo dhoweynta dadka iyo isu soo jiidka dadka. Taasaanu ka shaqaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Guddi ahaana saaka hambaliyo iyo bogaadinba madaxweynahana waa idinka sidnaa, shaqadaa haysaana waa laydinku soo bogaadiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iidankii ina sii aynu aada u sii horumarno.
Wahgaag, dhowaan Ankara waxaa ka dhacay heshiis Itoobiya iyo Soomaaliya ah oo lagu soo celinayo xidhiirkii labada dhinac ee muddada sanadka ah hallaysnaa ee lagu kala tegey. Puntland wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay, eedeynna u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka.
Walba dee heshiis ma ahayn, dalkaa la xaraashayey, badeeca la kala gadanayey buu dalku ahaa. Badeecad la kala gadanayay inuu yahay waxaa caddaynaysaa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa ama dib baa maaragtay wax looga bedelaa. Muxuu ahaaye, midho berde duduub baa lagu liqaa.
buu ka dhigaa. Waa badeecadii dalku, waa badeecad isaga u taalla dukaan uu ka macaashayo. Maaragtay, inaanay heshiis ahayn bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa iska maaragtay iska socodka oo maaragtay daaladhacaynta ah oo aan protocol dowladeed iyo diblomaasiyad midna aan lahayn oo iska dhex ah bay ku tusaysaa. Iyaga maaragtay dee cidda Addis Ababa la joogta iyo Ankara oo heshiisyada la gelisay oo wax la kala iibsanaysay, wax kala iibsi buu ahaa, wax kala iibsi buu ahaa, heshiis dowladeed ma ahayn, wax kala iibsi buu ahaa. Badeecad Xasan leeyahay uu gadanayo dalku ahaa. Waayo, tusaale yar baan ku siinayaa. Etoobiya bad hadday u baahan tahay, dekeda Jabuuti tareen iyo wadda highway baa isugu xidhan oo midna tareenkii marayo, midna gaadiidkii waaweyn oo xamuulka ahaa oo marayo, badeecadeeda ka dhoofinayey, dhoofkana qaadayey, ta soo degaysana soo qaadayey.